Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan soo gaaro magaalada Kismaayo. Waxaad arkaysaan wafuudda tirada badan ay soo gaaraysa, qayb baanu ka nahay, xildhibaano 100 kor u dhaafaya baa ku sugan, madaxdii mas-uuliyiinta kala duwaneed ee dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiintii madasha ayaa qayb ka ah. Shirkan dabcan wuxuu daaran yahay sida shirar badan oo jasiiro lagu qabtay dhamaystirka howlihii muxuu ahaa dowladiska dalka, maadaama muddaxileedka dowladdan uu ka harsan yahay 4 bilood. Waxaan aaminsanahay madaxweynihii guddida talada ku soo waxaan aaminsanahay in shirkan uu yahay shirkii Soomaali badbaadin lahaa. Waxaana filayaa natiijo qurux badan inay ka soo baxdo oo Soomaali iyo dalka oo dhan ay u ayo.
Waan gartay. Shirarkan muxuu uga duwan yahay shirarkii horey Kismaayo lagu qaban jiray ee mar walba dowladaha lagu dhaliilo federaalka?
Waxa uu ka duwan yahay kan dabcan kasoo qaybgalkiisana waad aragtaa madaxda ka soo qaybgalaysa magaaladan Kismaayona waxay ay muxuu ahaa gogol u tahay mar walba oo xaaladaha dalku oo cakiranto ee kala guurkana uu yimaado. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay wufuudda tirada badan ee kusoo qulqulay shirkan. Dabcan waxbuu ka duwanaan doonaa. Waxaad arkaysaa statementii ka soo baxa iyo kasoo qaybgalkiisa maanta markuu furmana waad arki doontaa khudbadaha iyo kasoo qaybgalka iyo wejiyada kala duwan ee ku sugan magaalada.
Waxaa la leeyahay xubnaha mucaaradku shirka uma dhamma, madaxweynihii sagaalaad ee Farmaajo oo nin ah saameyn la ayaa shir ka maqanaa la leeyahay. Arrintaas sidaa ka warran?
Madaxweyne Farmaajo qayb buu ka yahay, waa ogyahay afka. Dabcan shirka waa loo dhow yahay, kasoo qaybgalkiisaana ka muuqata. Madaxweyne Farmaajo dabcan hadduusan joogin shirka, qalbi iyo fikri araa kulli waa ku leeyahay, waana ku darsaday. Wax ka soo baxana waa wax uu isagu muxuu ahaa badanaa media la taagan yahay sheega, laakiin inuu imaado iyo inuusan imaanin muhiimadda ma aha. Waxaa muhiimadda waxa looga hadlaya inuu madaxweynuhu ayidsan yahay, waana ayidsan yahay. Waxaan aaminsanahay.